Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta. Haddii aad muuqaalkan ku cusub tahay, haddii aad channel ku cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar, gambaleelkana furo, sidoo kale muuqaalkana like saar. Waa midaasi waa dhiirigelin. Maanta waxaa marta wada application oo dabcan fudud, oo haddii aan idin tusiyo applicationka gudihiisa. Applicationka haddaba, asxaabta qaaliga ah, ma ahan lacagtiisi horta PayPalna way ku jirtaa, laakiin waxaa jiro barnaamij kale oo markaasi oo asaga oo macnaha Soomaaliya ka shaqeeyo, oo maaragtay oo macnaha aad markaas lacagtaada ku qaadan doonto, insha Allah. Muuqaalka haddii aad muuqaalka si fiican u fahanto, insha Allah waad baran doontaa. Ugu horeyn applicationka waxaa rabaa iska diiwaangelintiisa iyo idin tusiyo. Dabcan waa ujeedaa lacag la bixistiisa, macnaha ma ahan kaliya PayPal oo application kale oo waxaa jiro oo markaasi ka shaqeeyaan Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa rabaa iska diiwaangelintiisa idin tusiyo. Qaybta ugu horeysta magacaaga dhammaystiran geli, halkan xigatana lambarkaaga, halka sii xiga Gmailkaaga, labada meel isku xigtana qaybta kore waa password, qaybta kale passwordka ku celi. Waa idinka qarina anad Gmail, insha Allah. Qaybta ku xigto Gmail waaye, labada qaybna password waaye. Waa halkii password la wada geli, macnaha hal password la wada geli. Waa idinka qarina ani. Halkaana wuxuu rabaa referral code. Codekan waxaa marta codeka ima linkiga, insha Allah, Telegram channel ka soo raac, muuqaalka descriptionka hoostiisa ka raac. Codeka imaal macnaha applicationka linkigiisana Telegram channel ka soo raac, muuqaalka hoostiisa ka raac, descriptionka hoose ka raac, oo referral codeka halkaas geli. Kadib waa kaasa si toos ah applicationka usoo gal gudihiisa. Anaad for example ahaan rabaa idinku tusiyo. Halkaasi markaad geliso koodka referral code, kadib waxa waaye waxaa marta aad taaban doontaa referral codeka. Adiga lambar iyo xarfo isku jiro waaye, laakiin referral code walba makaa yeelayo. Waa inaad referral code oo sax ah adiga gelisaa. Si aad referral code sax ah adiga halkaas si aad adiga halkaas u geliso, waa inaad Telegram channelka referral codeka aa kasoo raacdaa, oo koodka halkaas oo marta yaalaha soo koobiyeyso ama iska dhisan soo qoro, si toos ah soo gal gudihiisa. Anaa tusaale ahaan raba idin tusiyo. Okay, applicationka haddana gudihiisa waa soo galay. Waxaa igu jirta 2000 oo coins, waa ujeedaa. Hadda waxaan rabaa inaan coinskan koriyo. Applicationkan marka aad ciyaareysa, buufinyaalkan aa laga rabaa ciyaarto, aa ku dhufanee, waa bajinay macnaha. Kadib xayeysiin halkaas aa kaaga soo bixayso, lacagta waa qaadnay. Lacagta wax laga sameynaya xayeysiin leh waa mogtahay. Okay, hadda buufinyaalkan aan rabaa inaa hadda midka mataan dhiilo, ujeedaa, waa kaasa, ujeedaa. Hadda buufinaan taabtay, waa bajiyay, xayeysiin ay soo baxday. Kadib waxaan qaadanay coins. Hadaadii waxaan haystay 2000, hadda fiiri, waa 2300. Haddana ujeedaa buufin kale rabaa inaan haddana ku dhufto. Waa ku dhuftay, haddana waxaa iisoo bixisay xayeysiin, waa 300 halka mar qaadanay. Applicationkan coinskiisa taa coins oo aad iyo aad u badan waaye, ma ahan wax yar oo markaas aad dhihi doonto wax yar oo halkan aan lala bixi karin waaye aad dhehaysa, ma ahan. Coins badan waaye applicationkan, 300 hal mar qaada. Congratulation. Waa ujeedaa shandadaas oo halkaas ay lacagta ay kusoo galeen. Lacagtaada dhowr qaab ku qaadan kartaa, PayPal iyo dhowr qaab. Dhowrkaas qaab dabcan Soomaaliya waa ka shaqeeyaa sidaan ognahay, laakiin PayPal aan Soomaaliya ugu shaqeynin. Maybe laga yaabo inay dadka qaar ba ay haystaan PayPal account. Qaar haddaysan haysan, applicationadaas kala samaysan kartaa oo lacagtaada ku baxsan kartaa. Mar kale haddan ciyaaray, waa ujeedaa, congratulation oo ilaa 300 oo isiiyey. Marka applicationka saas waaye. Adiga wixiisa wax adag ma ahan, wax saas usii dhib badanna ma aha. Ujeedaa, haddana xayeysiin oo kuu soo saaraa. Adi muhiimad wax laga sameynayo waa xayeysiin. Shayga hadduusan xayeysiin hadduusan lahayn, lacag ku siina ha ka aaminin, laakiin haddii xayeysiinba jirto waa sax waaye. Soo ujeedaa, 3200. Marka hore waxay ahayd 2200, hadda waa ujeedaa 3000 iyo wax la jiro. Waa spin jiro qaybtan, ayadan spin waaye oo markaasi waa ku dhufanay. Anada waa ujeedaa, waa ku dhufanaa, waan ciyaaraa, waa idin tusinaa. Qaybtan spinkan ayadan faa'iido weyn ay leedahay oo waa tuuran kartaa. Anada waa tuuran rabaa, laakiin xayeysiina marka hore lagu soo saaraa. Adi xayeysiintan markii lagu soo saaro kadib waa tuuran kartaa. Anaad waxaan rabaa inaan tuurto. Okay, idin tusinaa ikaadi. Laakiin adiga buufinyaalkan ujeedo waan soo tataabtay, ada saasoo kale usoo taabanay, adigana saasoo kale usoo taabanay buufinkaasi. Kadib waxa waaye qiimaha anaa ujeedaa 3800 ku jirto, 3800. Hadaadi waxay ahayd 2000 bes. Meeqaan ku siyaadiyey?
Waa ujeedaa isla daqiiqadan lacag la bixistiisana ma adka, oo halkaas ku qoran tahay withdrawal kusoo dhufo. Waa ujeedaa PayPal aa jiro. PayPal kaliya ma ahan oo applicationkan dhowr qaabaa jiro, waa idinka dabageyn doonaa. Haddana waxaa igu jirto lacagta oo marka anaa tusaale ahaan oo kale idin tusiyo 76 sentay oo idin soo dhaweynaya hataa aan ka shaqaystay. Ujeedaa Coinbase aa jiro. Coinbase Soomaaliya waa ka shaqeeyaa. Kaara jiro, kaar Soomaali, Visa card iyo Master Card iyo Soomaaliya way ka shaqeeyaan, waliba qiimo jaban ay joogaan. PayPal oo kale qofkii haysto waa kaas, Gmailkiisa gashanay. Coinbase kan asna wuxuu leeyahay Gmail, Soomaaliya waa ka shaqeeyaa. Coinbase Gmailkaaga sidaas oo kale u gasho, halka hoosena lacagtaada gasho. Kadib waxa waaye si toos ah lacagtaada u dirso. Halkaas ay ku qoran tahay submit request le ku dhufo. Haddana wuxuu leeyahay kuguma filna oo lacagta macnaha cadadkeedii weli ma aanan gaarin. Okay, haddaan gaarin waxaan rabaa inaan muuqaalka soo sameeyo oo si live ah oo itusi taabsii ah, balse applicationka sii diyaarso oona sii dadaal insha Allah. Aniga waxaan jeclahay waxaan sameynaya inaa idinkan sameysaan. Okay, hadda buufiyaalka waa ujeedaa. Withdraw haddaan markale kusoo laabano. Okay, marka ila eega. Okay, khadka inaga yar culus, cafwan, wax yar marka aan dulqaadano insha Allah. Internetka xooga culus. Okay, ugu dambeyn hadda markaan waa kasoo laabanay qaybtaas, maadaama khadka inaga yar culus. Haddaadin waa idin tusiyey qaybta oo payment methodka. Marka markaad taabato asaaba kuusoo baxayo oo ku dhahayo macnaha mid soo dooro ama Coinbase dooro, asaaba ku dhahayo. Marka adiga waa dooranaya, hadhowdii waxaa leedahay Coinbase aa rabaa. Markaasaa marka spinkan waxa waaye mar walba waa tuuran kartaa. Marka labada qeyb spin waaye. Aan hadda waa tuuranaa mar kale oo waxaan rabaa idin tusiyo. Waa ujeedaa, waa tuurtay, saasoo kale waa u tuuranay spink. Wuxuu ku leeyahay congratulations, 300 ay 300 ka yar ma qaadanayso. Haddana cabaar kadib waa ku laaban kartaa. Marka waxa ma ahan wax coinskiisa oo 5 iyo 10 coins ku siinayo ma aha. Hal mar waxa waaye waa ka foqsanay, ma fahantay? Marka wuxuu ku leeyahay wax yar u kaadi ilaa daqiiqadaas sugay, markaas haddana waa tuuran kartaa. Laakiin ana tusaale ahaan aan rabay idinku tusiyo, waan idin tusiyey. Oo markaasi labadan spin iyo qaybtan buufinkaana laga rabaa ka ciyaarto. Waa ujeeda 4000 aa qabsaday. Haddaadii waxay ahayd 2000, haddana waa 4000. Marka spinkaasi markaa sidaas oo kale dhahdid, waxa waaye macnaha adiga idan qaar wax waaye, qaar koob waaye, qaarna wax waaye sanduuqi caadi ah waaye. Marka waa ku dhufanee saddexdaada boqol, afar, saddexdaada boqol plustaada waa lagu daraa. Halkan ujeedaa watch ad to unlock ay ku dhawaay, xayeysiinta furo waaye macnaha. Waa ujeedaa anaad waa furtay xayeysiinta, waa furane, waa dhamaysane, waa kaas, waa tuurane. Qaybtan buufinkan waa ujeedaa, wax dhib badan ma ahan. Keliya buufimadaas mid kamid ah soo dooro, ma ahan ma lagu dhahayo midka aad dooratid si kaloo noqonaa laguma dhahayo. Nooc ala nooc aragtid soo dooro waay. Markaad soo doorato asaa ku dhahayo markaas macnaha asaa saddexdaada boqol kuu diraayaba adoo aadan dhib kale marin. Marka muuqaalka haddaadan like saarin, like saar. Telegram channelkan kusoo biir oo linkiga anaga descriptionka ma soo dhigno oo ababka iyo waxaasoo dhan Telegramka aan soo dhignaa. Telegramka descriptionka hoose ka raac, join soo dheh. Waa ujeedaa Coinbase waa leeyahay, waa ku sheegay. Waa ujeedaa Coinbase waa kaasaa. For example ahaan aan rabaaba kugu tusiyo Coinbase Gmail uu leeyahay, soo kuma sheegin Coinbase address oo ku leeyahay, wax kale ma ahan, Gmail le waaye. Gmailkaaga gasha waayo Coinbase ma ahan lacag cryptocurrency ma ahan, magaca waa application magaciisa waaye, Coinbase aa la dhahaa. Gmailka ku samaystay aa la gashtaa si toos ah, bashada meeshaas lagugu soo diraa. So waxaa garata ma waa gelinay Coinbase Gmailkiis. Okay, marka sidaas oo kale u geliso kadib halkaan waxaa gelinay amountigii, cadadkii. Kadib waxaa leedahay submit request aa leedahay.
Oo halkan waa ujeedaan, wuxuu leeyahay kuguma filna. Oo haddaa cadadkiisa haddaa gaarto, waxa waaye baryo ma ahan. Oo ani hataa waxaan rabaa insha Allah inaan muuqaal kale kasoo duubo oo haddii cadadkaasi aan gaaro, balse waxaan rabay updatekan cusub idiin soo gudbiyo. Haddaadan muuqaalka like saarin, fadlan like saar. Telegram channelkan kusoo biir, Telegram channelkan kusoo biir. Descriptionka muuqaalka hoostiisa ka raac. Oo ujeeda applicationka waxa dhan waa ku tusiya, iska diiwaangelintiisa, referral codekiisa halkaas kasoo qaado, linkigiisa Telegram channel kasoo raac. Kuli waxa dhan xogtiisa dhammaystiran waxaan kusoo dhigaa Telegram channelka. Haddaadan ku jirin, kusoo biir. Muuqaalka hoostiisa taabo, linkiga lagu tilmaamayo ku dhufo, join soo dheh ama follow dheh. Kadib halkaas wixii update eh halkaas ay kugu soo dhacayaan. YouTube-kana gambaleelkiisa furo oo subscribe haddaadan saarin saaro. Kuley haddii aad tahay asxaabtii oo martana asxaabtii horay haddaad tahayna, wax kale lagaama rabo, muuqaalka like garay. Kadib halkaasi ayaa hadaa karaan laqdo applicationka waxa wixiisoo dhammaystiran waa idiin soo gudbiyey. Wax hadda maanta idinkaga dhiman sidaan filaya maba lahanbo. Meelaha kale laga shaqaysto kale saas usii dhib badan maa ujeedaa. Halkan referral code waaye, oo macnaha linkiga asxaabtaada u dirso waaye. Halkaas referral codekaaga asxaabtaada la wadaag oo ayagan lacag ka sameeyey. Marka.